Istaagayo adduunka haddaa qof bini aadan oo istaajinaya dhaadid, adiga loo adduunka kaa istaaga, qofka kaleeto kama istaagayo. Mar walba intaas la ogo. Waa rabtaa, waa jeceshahay, mustaqbal aa rabtiin inaad wada samaysatiin. Lagama yaabo qofkaas wax dhibaa inaad samaysid ama inaad dhibtid ama inuu xataa aad sugtid inuu asi ku dhaho "Iga dhaaf waxyaabahaas" inuu ku dhaho. Okay. Ya, ani saara ahaan, ani meeshaan waa iska imaadaa, waa iska kaftamaa, waxaa rabaa iskaaga sheekaystaa, laakiin nolol reality ee meeshaan kama sameeyo oo meeshaan wax oo dhab eh ma jiro. Waa kaftamaa meeshaan, haddaa ka baxo khalaas, kaftankeyga meeshaas oo iiga xiran yahay, baashaalkeyga iyo kaftankeyga iska badan, ma fahantay?
Adigu mustaqbalkaaga miyaa is leedahay ka bax social media, mise insha Allah waxaa is leedahay iskaga sii jir weli?
No, inaan ka baxo ma rabo, sababtoo ah social media wax oo caqabad aan ku arkayna ma jirto. Wax oo maanta igu kalifaya in aan ka baxona ma jirto. Inaan ka mashquulo laga yaabo, nololaheyga kale aan ku mashquulo, nolosheeda dhan social media ma ahaanayso, laakiin social media kama baxaya, still sana u taagnaanaya. Weli waxaa rabaa heerka hadda aan ka taaganaya mid ka sarreeya inaan ka gaaro, mid ka wanaagsan oo ka qurux badan inaan ka gaaro. Tiimka hadda aan leeyahay mid ka weyn misena ka adag oo walaalo ii ahaanayaan oo garabkeyga taagnaanayaan oo waqti walbo sidaan hadda quruxda badan aan ula noolahay asxaabteeda si ka qurux badan aan weli rajeyno hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Fa mid aan ka baxay maan social media wuuna ii ogol yahay oo iima diidano.
Okay, maya, waad guuleysanaysaa insha Allah, wax walbana way hagaagi doonaan.
Insha Allah, biidnillah, dhammaanteena Ilaahay hana wada
Social mediana caqabadiisa iska badan. Insha Allah Ilaahay nagu xiltiro. Anigu wax caqabadahoo weli oo is idhaahda maanta ama uga bax ama ugu sii jir ma arag, iska just baashaal ma isaga soo galnaa.
Aamiin yaa rab.
De insha Allah baashaalkeena iyo qosolkeena baan iska
Yes, baashaalkaaga qof oonan ku ogoleen haddaa aragtid, that means qofkaas kuma rabo. Qof oo waxaa waa inuu kuwaalo rabo, ha ka qaadanin. Qof bini aadan inuu ku bedelo, qof bini aadan inuu asxaabtaada ku nacsiiyo, qof bini aadan inuu nolosha kaa rido, qof bini aadan inuu waxaadan adi ahayn kaa dhigo. Hebel hala qoslin, hebel hala hadlin, qof mala hadli kartid, xagga ma ka dhici kartid, inta ma ka dhici kartid, yaa la hadashay, yaa aragtay noloshaas too much oo stressfulka ee maaragta ha ogolaanin. Just waxaa ogolaataa nolol raaxo leh, qofka inuu kugu kalsoon yahay 100% ku dhahaayo "Ii baashaal, ii raaxayso, bis qalbigeyga ii ilaali." Wallahi qofkaas adaaba ka xishoonayo. Mar walba moor aa qofka daacad u tahayna kama sugaysid inuu asiga oo ku dhaho "Qalbigeyga ii ilaali." Waa iska kaftami kartaa, waa baashaali kartaa, nafleeyaa tahay. Qof nafta kugu xiraayo, qof bini aadan inaa u ahaatid asiir, yacni lahaasta camal, qof bini aadan ha ka qaadan hadday naftaada u dhimanaysa xataa. Intaas kuu sheega. Ana alxamdulilah hadda waa isku fahansannahay. Social media bislaa la qabsan karaa, waa la daldalmi karaa, waxaan la doona la sheegi karaa. Exkeygii haddaan soo qabsadaan la sheekeysan karaa, la hadli karaa, waa la baashaan karaa, waa la sheekeysan karaa, waa la qaraaxaysan karaa. Wax oo nolol oo cabur iyo cariiri iyo maxaa la dhihi jiray nolol abuse ah, alxamdu alshukr rabbil caalamiin, ilaah mahad iskale. Just waxa waa bas qalbigeyga iyo ilaali, inaan ku jeclahay waa ogtahay. Iska baashaal, asxaabtaada waqti la qaado, nin iyo naag qofkoo rabtid waqti la qaado, waa kuu kalsoonahay, laakiin waxyaabo khaladaad qaar iga ilaali, jareertaadana yaa la arkin.
Okay, jareertadan ayaa la arkay. Okay, intaas
Biri aroosa aadi rabaa, jareerta inaa daboolaa ku qasbanaa bislow anaa dheer inaa rabaa.
Mararka qaar ma laga yaabaa inay silowdo iska soo gasho jareertaada adigoo ayaantii sidaa odhan jirta dhebe?
Maxaa jir, beriyaaba iska rabaaba inaa foonay, laakiin caawa raab saaraa. Beriyaa rabaa inaa kala kiciyo fooneeyo oo aroosa u socdaa. Wallahi cilaankii mujeedid.
Anaa kuu sheegaya marka.
Waa la ii diiday xataa, waxaa la yidhaha kuwa ku jira ka saar. Wallahi daraad hadda 3 maalin ka hor miya midaan soo dhigay.
Dhegeyso, adoon live soo gelin, videona duubin, meesha videoga intaad tagtid TikTok wax live ku jira iska dhig, iska sheekayso adoo shalaysanaya hawshada wata. Kadib markaa dhammaysato qof liveka ka baxayaba iska dhigba. Haddii ila kolaba kamarad ba u baahan tahay inaad istaadaawatid, dadka aad la sheegaysatid ba u baahan tahay, soo ma?
Sax.
Intaad iska soo dhigata kamarada waxaa iska dhigtaaba in lagu daawanayo, comment lagu soo qorayaba, tintan ka warrama, sidan ka warrama, iska wadhaba.
Ah, macnaha live maba soo gelay, saas ma ka wadi ani madaxyo. Arooska waxaa rabaa timaheyga inaan soo habaysto, tasriixa aan u subsado arooska, anoo madaxeyga iyo furiya aan ku aado.
Aroos iyo da'dana.
Aroos u socda iyo da'dana maxaa la
Hadda alxamdulilah, aroos ka fadhiisaniyo aroos intaan soo tuman karayna tumanna.
Maantana waxaa ku sheegay beri aroos u socda cilaan la soo saarta ku dheh, ma fahmayni miyaabo?
Ma waxaan ma cilaan baa galoofisa kugu jiraan moodaybe.
Waa aad darantaa walaa, hadda naga dhex tafanay ani adiyaa kalbiyo.
Wallaahi waxaan moodaya mataqaanaa inaad galoofisa xirto because egas gabartan girlfriendkii waxay xirataa galoofisa xirataa adigoo galoofisada oo kalaa.
Cilaankee maaba golofis noqda maanta.
Saaxiibada haa, girlfriend waxay xirataa galoofisa saas oo kalaa.
Hay kan golofis maane hadda golofiska gaalfaranka golofis ahaan waxay rinaysaa hadda aan cilaan ahaan u soo saartay.
Hadda galoofisaan moodaya.
Hadda inaa xal ii keenta cablaab iska dhigtabo beri madahayga inaa furtaa rabaa.
Wallahi farta galoofisa noocaas oo kale xirataa oo halkaa ku jooga. Hadda waxaan moodaya inaad ku xiran tahay oo kale, waxaan siri gabdhuhu malaa waxaanay wada xidhan ayaantan.
Hadda cilaana beri waxaan u socdaa fiir bislow, laakiin iga dhaaf, anaa isku daya inaan raab saaro oo ka keeno inaan fiido. Ani ma jecel maalinka aroos aadaa jararteeda inaan furtaa jeclaa ani.
Ma ii diri lahayd asaga? Ma ii diri caawa barafka soo saaray.
Maya, waxaa ku weydiin lahay laakiin iska dhaaf, anaa ka saab meesha laga maro, iska dhaaf.
Sida sida anaa ku sheegaa, sida anaa ku sheegaa sida.
Waxaa ku laakiin nimanka yacni, laakiin anaaba ka saaybo, anaa ka saay.
Adi sida waxaa laga yaabaa
Fiir fiir bislow, fiir fiir fiir, saan lay dhahaa.
Waxaa la ka siinaa ani ku kasaya laga yaabaa, sida adi.
Maxaa sidaana maba issuuqii be, saan lay dhahaa. Adduunyada ilaah inaa xanaaqo ugu necban yahay adduunka ilaahay, wallahi alcadiim. Gafuur kale taaga saan lay dhahaa bas. Caawa gafuurkana ku adeegana, insha Allah inay daawanayn.
Laakiin maxay tahay cilaankan aad saaratay la moodo qoob dameeraad?
Waa ka xun tahay, masayraa ka ahaay.
No, wallahi masaan ana cilaan aan ma marsaday maaye, laakiin
Waa iska sheegi. No, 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 wax ma sheegoy. Haa, laba waaba sheegay ba, gafuurka taagaa ma dhihino. War anaa isfashilay adi, wallah anaa is ceebeeyo, anaa is ceebeeyo, cid bini aadan ima ceebeyso.
Asaga TikTok kuma jira, yaa u geynbo?
Marmar oo daawada marmar, wallahi alcadiim, laakiin ma ahan dadka social media ku jirana ma ahan, waqtigiisana ma jeclo inuu ku lumiyo.
Aye, waxaa ku weydiinaya, ilaahay wax ma siiye sideeda?
Oo ku jira caawa dhag. Wallahi alcadiim, carab ee wataa bisla ilaa caanu aad umaleynaya bisla qac kasii kan qac magasiin karo, walaalkay iga yar waay. Bisle, meeqa sanaa jirtaa horta, bislow?
Ya?
Meeqa sanaa jirtaa?
42.
Ee walaalkay iga weynaataa marka.
Adbaka alxamdulilah, ma ani adigu waa kaa weynaa, taas
Fiiri niyow, hadda labadaba makuu shaqaynayaan mase?
Ya?
Labada dhinac bohosha makuu kala socotaa?
Ah, way kala socotaa labadooda.
Maasha Allah, marka arooska hal mar marabta ina dhigtid.
Wallahi saasaa isla, laakiin inay suurtagelin baan u malaynaa waxoogaa waa la isku
Horta laakiin labadaba maasha Allah way shidan yihiin, laakiin siiba midab ada ku agbo taas horta DNA iska baar, lacal waa laga yaabaa inaa walaaltiin taas ilmo oo waxay ku dhalee labadiina laidinkala faliiqay, aada iskugu egtihiin, magaceeda makasay yaa kula joogto maahan. Tan kale taas tan way ka carab dheertahay, tanaa xoogaa carab gaaban.
Taas aragnay weeye, tay eg, ta kalena kolkaas aragnay egaana.
Maya, maya, aliiska ala bokoy ku ekaat, waa isla waji dhuuban tihiin.
May may may. Waxoogaa marka dadka isla sheekaystaan, waqti badan isgeliyaan, way isu egaadaan, ma fahantay, is ararkaan. Hadda iyadana waan is arkaynaa.
Walaalo, waxaaga hagar miya marka? Waaba is aragteen tan kalena maxaa isku arkayseen?
Dhowr isbuuc kadib aan is arkaynaa, iyadana waan is arkaynaa. Kolka hore because labada qof qof aan is horbaranay, ma fahmino?
Haa, sida loo kala horeeya canjeero loo kala cunaa ma.
Hadda kolka hore waa aan is aragnay, kolka qofka ma aqaan, gabadhan kale ma aqoon markaan tan iyada is arkaynay, ma fahantay? Marka saas weeyaan. Marka insha Allah iyadana waan isku egaan doonaa, ka warwari.
Maasha Allah, insha Allah inaa isku ekaatiin. Ha kala ha garanin, hal mar isla wada aroos, hal mar isla wada uuray, hal mar ha ku wada dhalaan.
Ya.
Qarashka xataa adintirka uu kugu yaraana, hal mar isbitaal isla wada geenay, yacni fikirka waa isla wada walacayaan, waa isla wada dhalayaan, waa isla wada umulayaan, waa isla wada koraysiin, waa isla wada korsanaysiin.
Wallaahi inay hal habeen wada dhalaan aan jeclaan lahaa.
Waa samayn kartaa, maxaa isbitaalka geene balna uu soo qabanay labada naag hal habeen dhalisiya dhehe.
Ah, Allah subxaanahu watacaala wax maamula, ma dhakhtaraa maamula?
No, waa la dhalisiin karaa. Maxaa ma arkin maxaa leeyahay, ilmo oo waqtigooda wax ka dhiman yahay oo laakiin danta ku kalifeysa in banaanka loo soo saaro, hooyadooda iyo kala bixiyo, la kala badbaadiyo.
Hadda qof xanuunsaday haa, laakiin gabartii oo iska caafimaad qabto, shankeedii gaarin oo xilligii Ilaah ugu talagalay maalinkeedii aan gaarin Ilaahay qoray, aa dhakhtar loo geyn oo iska caafimaad qabtaa.
Qof ku xanuunsaday, haa, qofka hadduu ku xanuunsado, taas qadar Ilaahay waa.
Hay Iska sugaaday lacala mar kasto mar kasta Goosha iska dhali inay hal habeen ku wada dhalaana laga yaabaa.
Aniga waan jeclaan lahaa, alxamdulilah, ani aad baa ugu farxi lahaa. Hal habeen ina wada dhalaan waa ku farxi lahaa, laakiin alxamdulilah, wixii Ilaahay na siiyo waan arka, insha Allah, Ilaahay wax bixiye.
Maadaama hadda laba aa haysatid, laba kale ma jeclaan leed?
Of course, abaalaas ka qabi lahaa.
Afar inay kuu noqdaan bes, laba kalaa lagu fiirnaa markasoo kugu dhamaystirnaadaan hal marsa afartooda wada guuris.
Walaahi wax la ii firfiriye ma raba, anaa raba inaan firfirsee.
Labada aad masoo fiirsanino?
Haa.
Labada kale anaa ku dhashta, anaa kuu fiirinaa, ka bax afaarahood.
Maya, ukaadi, ukaadi.
Hadda ma kuu fiirinaya, macnaha kuwaan soo sax jabigooda, haddaa kuwaan saxmi waayaan daaqada ka bix, afartood baana hal markiina.
Ma hubtaa?
Hal waa kaa hubaabo, biyaa ku cabay hashaas haddaa aragtid, labadan waa dhaafay, anaa ogtaas. Moodalkaa ku daray, waxaa ku daray kuwa moodalka maaragta oo u socdaa oo like dharka faaniyaan aa ku daray. Taas hubaal waa inta ma fiirinaysid, anaa kaa hubo. Hal mid waa haayaa weliba, yacni model kuma darsanin, maxaa la dhihi jiray, model keligiis ma waxay ku darsatay maaragtay guriga ubadka ugu baarisan. Hal ubad oo ma jiro oo baari dhaafay oo sida la raba laga yeelanayo, waalidka xataa ku kalsoon cunuga inuu erey kusoo celinaynin.
Laakiin ani gabar qurux badan ma rabo.
Shay keliya ah ula saaxiiba baarinimada waa ani.
Gabar aad u qurux badan ma rabo, gabar oo qalbiga ka qurux badan raba oo iska dhexdhexaad.
Ee Gudaha iyo ay banaanka kulli bay qurxan tahay iyo baarinimo.
Gabar furfuran ma tahay, hadal badan, qof aamusan ani ma rabo.
Hadal oo maalayacni maaha, laakiin maanta way kaa qosolsiinay maanta intaa la sheeg, dhibley waay, dhibley, dhibley maaragtay.
Qofkaasaa u baahanahay, dhible hadday tahay iyadaa u baahanahay.
Wallaahi dhibley waayo, maantana waa ku dhibay, maantana barangiya kugu sameynay, maantana ba wax uu foodo, maantana wax kaa qosolsiinaya leh, waxaa leedahay bes iga dhaw, waa ku baryahay.
Qaar baa roore soo qoraya.
Wallaahi ruuru maaha. Ruuru maadal dadka cayilin maa lagu daraa, macnaha walaashay way cayilintaa, maxaa baan sheegaysiin? Ruuru ani maadal hanoo sugina. Hay saara aamu waaya, waa aamuse. Hasha afraadaa dhimantan, saddexaad walaalkeyga waa loo haayaa.
Haye, middaas xaggee degantee?
Muqdisho.
Muqdisho khadkaa ka xun, anytime naga daa, xilliga waa la seexdaa.
Abo gurigooda qad ku jir, cid gaajo kama aysan dhalanin, 90 internet kasoo uu kala socdaa hore iyo banaanka iyo gudaha.
Muqdisho xilliga rabta live ma ka soo geli kartaa?
Yes, aad wax live soo galaa ile kuu dara miya?
Of course, aniga haddayna gabadho halka imanayno, saddexda aan isu keenayno.
Labada laba haddaa live ku haystid, tan oo saddexaad, labada kale inta live ha keenin.
Ama YouTube.
Laba live keen, laba live ka hoostooda geli, maxaa laba qabsal.
Ani bareefadan ma ihi master public baan.
Ha YouTube-ka geeso, adi geey, adi gacantaa ku geey.
YouTube-ka hadday live igala gelayso, okay.
Hakaa way kaagala geli, laakiin hadda iyada live ma isticmaashaya, dadka reer live ma aha.
Reere live haddayna ani bareefad ma warrabo.
Maya, YouTube-ka geeso, way ku ogolaane.
Okay.
Midda afraadna anaa kuusoo jacburina insha Allah. Fiiri, saddexdan maadaamay dhudhuubayin, tan afraad mid buurin ma ka dhignaa?
Walaahi ani buuri iyo waxaas anytime baa la iska ridi karaa, anaa gym game bay wax ani.
Maxaa agarideeda dadkan buurbuurin cunto kariska kumac yihiini, kuwa marka kusoo catayaan tanaa ku baaninayso.
Ani cuntada kuma badniye, laakiin waxaa kuu sheegaa, ha iska buurnaato ama caata ha noqoto qof kaloo, laakiin dabeecad wanaagsan ma tahay.
Buurnaashada xataa waxay ku darsata khafiif. Gurigan hadda hagaaji dhaadid nus saca oo qabanee, villada dhan hal marka kacay, hawdeeda kicinay, nadiifaa laga dhigaa. Waxaa agala yaaba anaa ka cataysan ay iga fududahay.
Adi caata maa tahay horta?
Yani iidan ka cataysana, ani caata miihi, laakiin tan aan kuu sheegayo iyo ani caataan noqonaa markaas aan istaagno. Kush kush waaye, waa xusul baruur.
Adi hadda hawlaha kale ku marayaan.
Taas haddaad dhabteeda kusii xataa dhibaato walba waa iloobay, saddexdaa nanka dee madax kaasoo cunaan.
Adi hawlaha kale ku marayaan, adi hawlaha kale ku marayaan.
Wallahi howleygu waa isku kay dabadhacsan yihiin, alxamdulilah. Nolosha waa ii fadhisaa, Ilaaha mahadda iska leh, waa ii kala kacsan tahay, waa ii shidan tahay, wax iga maqan haba yaraatee mala, nimco Ilaahayaa ku jiraa.
Sheekhi ma soo laabtay?
Sheekhay haddana.
Isagii unte, cid kale ma inagu meel kale kuguma ogeyn, meel ma kugu ogaa.
Meesha igu ogeed ma jirto, meeshaas way dhamaatay, waa isku dhamaatay, waa isku tirtirantay. Meel kale.
Ayaan dhaweyto life iskula jirteen oo wax dib loo soo cusboonaysiinayay, bisad iyo waxaan arkay.
Bisada waa loo keenay maadaama MJ Saare ay jecel yihiin, jeceela iyada u qabaan. Bini aadan hadday keenaan way ku xumaan kartaa, bini aadan way isbedeli kartaa, bini aadan faa'iida male. Haddana waxay waayeen bini aadan ana ii dhigmo. Waxay dhaheen maadaama bini aadan dhanba Saare hal xable ee ka jirto, xayawaan aa keenno, ma fahanti? Marka asaa niyadda loogu dejinaya, maadaama ana aa kasoo dheerahay Saaro, bini aadanna adduunka ay joogto hal xable ee tahay, mid labaad la heli karin, mid oo xayawaan ahaa la keenay.
Xayawaan Saare loo
Marka mid jiri loo dhiman bas.
Su'aalaan Saara, su-aal baan ku weydiinay.
Iweydii, abo.
Sida oo MJ ay ku jeceshahay, idinku ma isu jeceshihiin?
Ani iyaa kale?
Adiga isaga he, labadiina qof ee la isla kiin raba he, ladada idin
Ani asi wax walbo haddii dadna isku kee rabeen iyo hadda aniga israbnibo, ani asi already wixiina dhex yaalay woo dhammaaday. Muhiimadeena ma ahan qof walba su-aashaan i weydiiyaa. Muhiimadda meesha taalo inuu i jecel yahay iyo inaan jeclahay maahan. Hadda waxa meesha taagan wax micno ay soo kordhinaysan inaan isjecelnahay ma jirto. Aniga already nolol aan samaystay, nololaa meel iiga taagan. Insha Allah bidnillah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo ee wax walba hagaagaan, wax walba maalinay leeyihiin oo maalinkooda la gaaro, wax walba way toosayaan. Haddaysan dhicin oo qofkaasna calaf aan isku lahayn, dee kama xumi. Mar walbo Ilaahay wuxuu ii qoro waa ogolahay oo diyaara u ahay. Still weli waa taaganahay, qofkaygii adduunka korkiisa weli taagan oo joogaa aan aaminsanahay. Ani waa raadsanaa, waa is raadsanaynaa ilaa aan ka helo qofkaygii saxnay. Laakiin hadda haddoonan calaf iga reebin, qof waa haastaa. Alxamdulillah, shukr rabbilcaalamiin, nolosheedu waa ii toosantaas haddaa kuu sheegay, waana ku qanacsanahay 100% aan ku qanacsanahay. Alxamdulilah, Ilahay mahadda iskale. Qof kalena mariba habeen asi maalin asi. Haddii Ilaahay oo dhaho labadan calaf iskuma lahan oo Ilaahay qadarta noo qorinna, waa ogolahay.
Maya, anigu horta adigii isagaba mar walba wax wanaagsan aad ila jeclahay, wixii idinka dantiina ka dhex aragtaan.
Aad iyo aad. Dhammaantiin, adi kaligaa maahan. Soomaali Maxamed dhan aa wanaagana la jecel, Soomaali Maxamed dhan aa nusku ka jecel, Soomaali Maxamed dhan aana wada jecel. Laakiin ani iyo asi, labada qof oo maanta xiriirka ka dhex maraya ama xiriirka ka dhexeeya waa ani iyo asi. Ani asi haddaa isfahansaneen, jecelka idinka noo qabtiin iyo rabaashaha idinka rabtiin wax micno ay soo kordhinaysa male. Teena wax walba ka weyn. Ani asiba haddaa isfahmi weynay, waxaa waaye inaan ahaado gabar walaashiisa madaxa korkeeda u saaran, oo asigana yahay wiil walaalkeyga madaxa korkiisa ii saaran. Adduunka korkiisa aan isku ixtiraamno, meel walba aan isku aragno, aan isku salaano. Maanta haddoo wax iiga soo baahdo garab aan siin karo, hadda ani asi garab aaga baahdo aan ka heli karo. Muhiimadda waa intaas. Jaceylka iyo xiriirka iyo taasaaba ka weynbo. Xiriirka waa isku soo fahmi weynay tan.